Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galayay shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo markiisii ugu horreysay taariikhda la qabanayo ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda iskaashiga u dhexeeya dalalka Yurub iyo kuwa Carabta, xallinta caqabadaha ay wadaagaan iyo in laga howlgalo sidii xasilooni buuxda looga soo saari lahaa dalalka Carbeed oo ay amni darradu ka jirto. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkaasi iyo kulamadii uu madaxweynaha la qaatay madaxdii shirkaasi ka qayb gashay.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda dowladda ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.